Barkadaha waxaad leedahay iyo ceelasha doolaa kugu yaalla, baasaradii doqonta diifka cunaysa. Idinku afka waxaad ku qeexaysay ma dhihi kare. Ogaadeen waa dad xuna cawaana. Maanta markay Cagjar, inkastoo madaxweyne Cagjar maanta heer waxaan gaaray, fiiri, Dir baa maanta ra-iisul wasaare Soomaali maanta fursad baa soo madhay. Intii Xamse joogay Soomaali fursad baa dowlad deegaanka soo martay. Waxaa soo maray inay Soomaali hesho ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa kursiga u sarreeya Soomaali soo mara. Inta naloo qayilay baa waxaa lagu fariisiyey nin Jabuuti laga keeno, Ciisaha lagu fariisiyey. Xaggee Ogaadeen jira? Ogaadeen waa masaakiin, qalina ma yaqaano. Ogaadeen intuu kursiga joogay Soomaali baa kala go'day. Markii Mareexaan iyo Majeerteen iyo ay joogaan iyo Hawiye waa iskaashan jireen oo warqadii la qoraba intay Isaaq ka daba tagaan bay jeexjeexi jireen. Hawiye xataa waxay wadeen booskii Ogaadeen intuu seexday dee warkaas qarankiiba xataa kala go'ay. Maxaa dalkii kusoo kurisa? Ambaar boog baa tahay. Hawiyana maanta waa qoomayna inay cawaantii ay dadka dhigeen. Sababta hadduu maanta wiil Daarood oo kaleeto keeni lahaa, jifadu doona ha ahaadee, lama kala goyin Soomaaliya. Sir biira wey. Daaroodku waa dad soo jeeday. Isaaqa waa dadka kaliya fahmi karo nimanka ilbax weeye. Isaaqa Daaroodkana la fahmay bahash. Warqadii Isaaq qoro oo Yuhuud u geeyo, gaala u geeyo, waa laga daba tegi lahaa, waa laga jeexjeexi lahaa. Laakiin doqonkii Ogaadeen hadda kaalima warqad buu yaqaana. Soomaaliya wax si loo qoro ma yaqaan. Kubantigaas hal qof Ogaadeen ma qori karo. Sida loo mataqaana koobi loo dhexataa ma yaqaanaan. Marka maxaa meesha lagu hadlayaa? Maxaa lagu hadlayaa? Ogaadeen oo dowlad deegaanka 0.5 baa ka tihi. Qof Ogaadeenka markuu Kenya joogo, Etoobiya muxuu ku leeyahay? Jigjigaa leeyahay. No, Jigjiga ma leeyahay, Jidwaaq baa iskale. Kismaayaa leh. No, Jigjiga Jidwaaq gudoomiye waxaa ka ah Jidwaaq baa ka ah. Jigjiga malid ku fanaya hadde cawaan yahay, cawaanta dhashay Qabridahar baa leedahay. Qofka Ogaadeenka wuxuu leeyahay Kismaayaa leh. No, Kismaayo Ma Jeerteen baa iskale. Qofka Ogaadeenka Kenya jooga muxuu ku leeyahay? Nairobi Kukuya iskale. Ganacsigeedana Hawiye, Daarood oo Majeerteen lamarwan ka yahay. Kaalinta koowaad waxaa iskale ganacsiga yaalla oo Soomaalidu leedahay, Majeerteen baa iskale, hoteelada iyo goobaha ganacsiga, guryaha dhisa iskale. Kaalinta labaadna wiilal waxaa soo galay Dagoodiya. Dukaamadana waxaa iskale Hawiya iskale. Adigu xataa goob ganacsi hal nin baa diyaar qaad gedi jiray, asagana qaadka waa laga jeexjeexa. Maxaad Kenya ku leedahay? Qaxootigaad ka joogtaa, xeryaha qaxootiga Ogaadan ka joogaa. Gaarisa buu ka tagaa, dowladda buu ka tagaa, hal magaala ma leh. Wajeer Dagoodiya gudoomiye ka ah, Mandheere Garaa ka ah, sida xaqiiqda weeye. Jigjaan Jid Waaqbaa ka ah gudoomiye ka ah. Kismaayana Ma Jeerteenba ka. Xagee Ogaadeen? Ogaadeen buu aaluu lahaa, waa la haystaa dhulkiisa, waa la haystaa, waa cawaan Soomaaliya. Xataa fiiriya, fiiri, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka waa dowlado, xataa hadday gumaystaan Soomaaliya Ogaadeen lagu gumaystaa. Waxaa gumaysataa eelay baa Shahabuug dabada kala dhacda. Shahabuug oo gabdhahooda yarka 10 sano iyadoo gaarin baa la guursadaa. Wiilashooda jeegadaa laga bireeya, isqarxi baa la dhahaa, hooyadaa tii ku dhashay naxalaa ku yaalay baa la dhahaa. Marka waxaan uga soo baxaya, Ogaadeen waa dad xunoo aruurisa. Ogaadeen waa dadka kaliya oo hooyo loo sameeyey. Wiilal yar yaroo Dhulbahantaa inta u qayilay waxay dheheen waxaa idin dhashay Timacad. Xaggee Timacad ayaydeen idka dhasha? Bakti baa tino. Odagii Absamaha harti asaga ka hor dhintay way qaateen. Ala ala ala, Timacad baa i dhashay, ala ala. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu dhaho hooyaday baa waxaa kudi jiray nin hartiya. Intaasu ku qanacsan yahay. No, kuma dhalin. Hooyadaa rasha habar xuno Oromayo Azaba la dhahaa ku dhashay. Habartii osman wiilashaa kaleeto Jid Waaq oo saddexda ah. Fiiri, waxaa lahay islaan waxaa dhashay waxaa la dhahaa Bax Shariifaa la dhahaa, waa la yaqaanaa. Idima dhalin Timacda, waxa la dhahaa idima dhalin. Club House baa lagu sameeyey. Wiil hadda taagan dhaliyay taagneed baa kamid Darwiish laa sameeyey. Hooyadaa raasha doqon yahay, doqon dasha diifka cuno. Sharciyada lagu qaato cawaanta wada reebaadiyaha juulada ah oon hadal iyo magac iyo mootoona lahayn. Daaroodna dhabar ka jibsho, Daarood lagu karbaasho. Hawi maanta Daarood baa laydinku karbaashaya. Naagaha Ogaadeen halkaas waan ka noqonaya. Gabdhahaad caydeen, gabdhahaad caayaysa, gabdhaha kanaho, gabdhaha bahalkiyo ragga fiiri. Ogaadeenow, gabdhaha Ogaadeen gabdhaha Ma Jeerteen baa intusaya. Ninka Ogaadeen gabadha Ma Jeerteen markuu guursado, gabar boqorada inuu qabay buu arkaa. Anoo gabdhaha si kale u caayay waa arta iyagoo dhan taalay waxay u sameeyeen Niciima Joker. Kuwa mataqaana Kenya ku qaba wiilka waxaa la dhahaa gabadh yartay Hasal dhahaa, boqorad bay u toosa arta ugu faana. Wiilasha Ma Jeerteen waad artay naagihina wiig baa lala joogaa. Ayaan dhalad meeday dhaq baa inta looga siiyaa laga dhaqaaqa. Raxma meeday cac baa looga siiya, waa laga dhaqaaqa. Yaa ma sii wada baara meeday bak baa looga siiya, waa laga dhaqaaqa. Waa kaliya wixii uu sheegaya Sharma Boy ma been baad u qabteen? Wallaahi been baad u qabtaan ninka Ogaadeenka. Laakiin gabadha Ma Jeerteen ma furo, kama dhaqaaqa, wuu ku ooyaa. Qabte yaa layga caayin, hala ii cesho, dheeman igu xidha, dahab iigu xidha. Waan ka faana anuu nin Ogaadeena intaan guursan lahaa wiil jareer Soomaaliyan guursanaya ama wiil Eelayaan guursanayay. Sababtee waa wiil Soomaali, Soomaalinimaa kasoo carfaysa. Laakiin ninka Ogaadeenka doqonka markaan guursado, horta kow ma cadaysado, caguu jilifku leeyahay, cidiyahaa ku baxsan, madaxaa injir leh. Awaanif baan ahaan jira oo alif dhulkee xoreysa 40 sano jaajuusin baa ahayn. Wiilasha Ogaadeenoo runtaa lagu leen jira, jaajuusin baa oo alif ahay. Ilaahay baan ku dhahay, hadday daacad ka tahay 40 iyo dhowr sanay dagaalamahayeen, hal tuulona ma xorayn. Kuwa wiilasha yarka hooyaday dhashay, anigu haddaan maanta go'aan gaaro.
Hal tuulo anagu leenahay waan xorayn karaa maanta. Wiilasha yarka hooyada dhashay anugu hal tuulo afartaa kana Allah ka dhigay. ONLF maxay xoraysa? Calan xunoo Gambiya laga leeyahay bay meel kasta wiil sanad markuu dhamaaday ay xaflada ku qabsadeen. Hal tuulona kama taliyo. Yay layn jireen jaajusan Ethiopian tababartay baa ninka intay kasoo dhaqaaqaan qorraxay bay waxaan ku yidhi waxay tagi jireen Shiraabiyo Wardheer intay imaadaan guri kastoo imaadaan inta lasoo raad qaado. Ma maqli jirta shimbirta misagaa loo daadshaa Soomaaliyeed? Waa lagu dabaa shimbirta misagada inta loo daadiyaa la qabtaa. Ogaadeenka ONLF baa inta tootiba injir la u taago waxay samayn jireen, wuxuu kasoo lugayn jiray meesha Ogaadeen ugu dambaysa. Meel kasta wiil yaroo Ogaadeena joogana wuu soo istaagay, Itoobiyaanku waa daba socon jireen. Markaasaasaa wiilasha loo qali jiray, loo layn jira. Waa mujaahid. Waagii hadda soo xerooda la yiri, wallaahi beenba, hadda markii soo xerooda la yiri oo la yiri soo xerooda oo Itoobiyaanka iska dhiibeen Etoobiya, waa la yaaba. Odayaal madax iyo cadcad baa waxay ka imaadeen qurbaha. War wixii aaway? Dadkiiba xataa isweydiiyeen. Naagihii guntiyada laga furan jiray, jihaad baan ku jiraa la oran jiray, lacagaha lagu siri jiray, gabdhihii baa qarxo maryaha xoray. War wixii lacagta looga qaadi jiro lalahaa rag baa halgamay, waxbaa la xoraynaya, raggii aaway? Wixii Etoobiyaan jaajuusinahaya waxaan ku maryaha ay bedesheen. Odayaal madax iyo cadoo mataqaana kuwa xafladaha ku dhiga qurbaha ah baa waxaan kuri garoomada kasoo degay. Raggii lahaa waxbaa jihaado, waxbaa tima ku bixin, waxbaa duurka taagan, aaway? Waa been. May xoreeyaan dhul? War anigaas waxaan ku dhaaranayaa kuwa hooyaday dhashay, anigu maanta waxaan xoreyn karaa go'aan haddaan qaro qoryo aa ka fadhisaban inta qaadano dhul baan qabsan karaa. Nacalaa nimankii muxuu ka wada cawaanta ku yeelay nin baa soo haray. Anagu dhihi mayn, anagu ereyadaad ku hadlaysaan waxbaa la waxeeya anagu dhihi maayo gabar gob gob dhashay baana, laakiin waxaan caddaynayaa rag ninkii la gubaystaa laga jaraa alaabta ayadaa. Rag ayaga xabsi, rag xabsi inta lagu guro waa la garanaya, aan la arag dib loo arag. Rag la tuma sida wananka waa la garanaya nimankay kasoo jeedaan. Naago maanta halka inta soo istaagtay tiri weelkaygaa weyn, weelkaa weyn oo nin ree hebel waxba igu beelka dee walaal macaan. Waxaan ku yidhi harqaanka dharka inta tagtay dhar rag igu siiya wiilasha dharka tola. Haddii baxd ku yahay wiilasha waxay duulo qaaq ugu yihiin baastarada yahay baastarada doqonta diifka cunaysa. Waxaan ku yidhi kaadoo ka fakarayso raggiinana hadday qiimo leeyihiin dhulkooda ka muuqan. Laandheera lama gumaysta, laandheeraanahay ma laandheeraa la gumaystaa? Doqon baa la gumaystaa, laangaha baa la gumaystaa, gun baa la gumaystaa. Dhulkaa Soomaaliya kula haydeen meel ku sheega. Iska daaya dhulka Itoobiyaanka Kenyaanku haystaan. Bakti baa Soomaaliya la idinku gumaystaa, dhulkiinni rag baa haysta. Etoobiya la idinku gumaystaa. Soomaaliya dad Soomaaliya fiiri. Anigu dhulkan dowlad deegaanka ka tego, gaariga ka imaada Soomaaliya xor loo asoos ay ku xiran tahay, ay ku xiran tahay yaa ay aan laga dejin, aan laga bedelin lambarkiisii buu imaanahayaa Soomaaliya. Cidu ima gaari ayaguna waxaa la dhahaa gaariyaasha waa la gadhaasha, lama ogola. Basagay ku noolyahay xilligaa la taagan yahay 2026-da. Dowlad deegaanka Ogaadeenka dhulkay ka degaan waa reerka keliya cambuuladii qamandida ku nool, sababta bariiska Soomaaliya laga keeno looma ogola. Soomaali inteeda kale dhulkeedu waa xor. Dowlad deegaanka wiilka Isaaq Hargeysaa safarka ugu imaada, wiilka Majeerteenna Boose safarka ugu imaada, wiilka Hawiye Hawiyena waxbuu ka degaana. Fiiri, wiilka Hawiyena Muqdishoa safarka uga imaada, wiilka Mareexaan xataa Cabudwaaq buu uga imaada. Adiga xagge wax kaaga laguma ogola. Adigu gumaystahaad qaayibta, madaxaad hoos ruganaysaa, dhooqaada ilaa iyo xilligaas ay duuga ku baxsan yihiin baarakaa oreysa. Markasaa lagu amray saabuuqbaysaa idin gaarin baktigoo bakti wada dhalo boonta ah. Annaga nala kaftamaya baraha bulshada. Sayid baa wuxuu Sayid hadduu sharaf leeyahay iimay buu ku dhinta ku baktiya oranaya. Bil barakaysan baa lagu jiraa. Haddaa wax taraysid Ogaadeen shalayna wuu ooyahayo inta odaygood ninka waa ka cunaa bay gabaygu waa gubaabo, waa nin dadka isku daraya, waa calaacal, nin calaacalayo ba'ayo hoogayay leh bay oran jireen.
Suhaybo, markay sayidka lacaayana ku raaxaysa, hadhowna maxaa boqorka loo soo hadal qaaday?
Naagalmoodka Waa nacayne.
Abaraya xunta waa.
Adaa boqor naagalmoodka bastaree doqonta diifka nagu sayrin. Fiiri, Ogaadeen 200 300 sano ka hor wuxuu leeyahay hoyaalayay hoyaalayay hoyaalayay, wuu ooyahay. Haddana muxuu leeyahay? Futadu inta taaga wuxuu leeyahay alla dirgax dirgax alla dirgax. Markaasaa waxaan ku yidhi ciidamadooda ayagoo dirgaxda ku haya baa Arsenaashu boqol boqol u disha. Hadday Liyu Boolis yihiin iyo hadday kuwan xunka Axmed Madooba minay ku xiran yihiinba alla dirgax. Markii waxay dhahaan hadda ka hor baa wiil yar iiga sheekeeyo hadda ka hor Arsenaasha wuxuu yidhi waxaan oran jiray buu yidhi Ogaadeen waa la gaadaa buu yidhi waxaan qurunka iyaga ciidamadooda maxaa lagu gaadaa? Markay bishu ay dhammaato mushaar kusoo dhacay buu yidhi dab bay shidanayaan bisida Itoobiyaankii. Ilaahay baa igu ogyahay wax kale la oran. Markaasay intay iska soo horjeestaan dab shitaan oo qoryaha tiiriyaan. Waa Liyu Booliska iyo waxaas mataqaana ciidamada Ogaadeenka meelahay degan yihiin. Ninka saas ku sheegay wiil yar Arsenaasha mar hadda ka hor galay. Wax la yaqaana wey hadda ma lagu leeyahay hataa meelahan waa lagu laayo, waa wax ay og tahay dadka og yihiin. Markay bishu dhamaato mushaar kusoo dhaxaalay intay garaabada soo qaataa bay inta qoryaha tiiriyaan oo saa fitada ciidda wada dhigtaa bay hebelow maxaa tiri hayaalayay ala dirgax ala shabkax. Markaasaa qoryihii bay markaas hal mar isku weer laga qabtaa. Ma nin qayilsan oo alla shabkax leh oo candhada ciidda dhigtay miyaa waxaan ku yidhi laga gaarsan? Markaasa dugam daakam hal mar laga wada dhiga oo waxay la jamaan 90-ka.
Bakti oo bakti shalayna hooyaalayay baa leedahay, maantana dirgax baa leedahay. Gax ahaabi dhulkaagina waa maqan yahay, laandheere lama gumaystay gun yahay guntu dhashay oo baktiday oo raggoodna ku qanacsan inay wiilasha Majeerteen la sheekaystaan. Raggiina fiirinayaa haddee TikToka jooga, nin walba baraha bulshada wuxuu joogaa wiil Majeerteena meeg ila qaado. Way ka baryaan wiilashayada, hebelow meeg ila qaado, keele ila kaftan, keele ila sheekasho oo diifka cunhayo. Waxaan ku yidhi halkaas Ilaahay marka qofka Ogaadeenka uu hadlaya wuu kuu urahaya, waad ogtahay inuusan qubaysan, in caday daraad ugu dambeysay, in cidiyuhu ku baxeen, inuu maxaan ku yidhi xataa mataqaanaa suuliga bilaa biyo galo ma dhihi karaan. Waxa karta waa fahmi hadalkiisaad ka garanaysa, caliya ka socota waad garanaysa. Raggoodu waxay baryaan ragga Soomaaliyeed. Fiiri, Daarood baa jooga, Hawiyaa jooga, raggu kaftan iyo baashaal buu joogaan baraha. Ayagu ninka Ogaadeenka muxuu joogaa? Wiil Majeerteena isku sawir. Wallaahi bilaahi maahan, 7 sano baa TikTok furan yahay iyo Club House, carre nina Majeerteena ayagoo la hadlaya miyaa artay? Keela meegi la qaado, keela iyo sheekayso, keela iyo kaftan, helow ebayacooy. Wiilashayada waad ku qanacsan inaad la sheekay. Wuxuu dareemayaa xornimo, neecawda xornimadu dareemahaya, caraf buu dareemay wiilka Majeerteen la sheekay. Naagahooduna waa saas. Annaga waxay rabaan cilaanka inay naga bartaan,
Adeer soo dhig hadda reerkaa ku.
Inay cilaanka naga bartaan. Waxay noola sheekaysanaya inay hadalka naga bartaan, cilaanka naga bartaan, carafta naga bartaan, uusiga naga bartaan. Doqon xunoo dhaaqaha uraysa marka yaraydna 10 sano iyoodan garan waxaan orom kusoo ruqaansaday. Baktiga bakti u dhalay. Ilaahu noo dambi dhaaf. Soon baa ii niyeysnaan salaadna waan tukaday.
Waayahay. Waayahay, adkaatay fogaatay muwada halka sii joog, muwadada mudiigal. Waayahay, adaa kusina ogaashada mudiigal. Waayahay, hal mar mudiigal, mudiigal marka. Waayahay, ta horta tan waa adkaatay, faraha ka baxday ilma adeer, tan waa adkaatay, faraha ka baxday. Waay, qof walba kumutiga gabdhaha muud ka soo baxaayo inaadan markii hore waan ii sheegay, qofka kumutiga ha ka hadlo, hadalka wuu soo gaaraya, laakiin haddaa kumutiga ka hadlin hadalkii baan ku gubaya. Kumutiga qofka looga dhaansadaa, qof kumutiga ilaah ah I like that, waa jecla aniga, laakiin qofka kumutiga ka hadli karin maanta oo dhan muud ka soo baxayo, 700 oo qof aa ku fiirsanaysa, maantana muudkaa ka soo baxaysa, mar baad baa inaan ituuro. Waay, horta qof walba fikirkiisa siinaya.
Inaad eeshahay Raalli noqo, waan seexanaya walaalo, waa ku salaamayaa.
Waayahay, may dhib malaynaa, dadka dhow ay joogaan. Waayahay, ogaasidaa siinaya mudigal naada mudigal dad kala soo qabanaya.
Ogaadana
Arrintan waa adkaatay, waa fogaatay. Waayahay, iyagaa iskale inaad ducoy ducoy waa ku xujinaa inaad mudigal waan isiin doonaa. Waaya, horta leef goolkaas inoo qarxiya laandheeryaal, leef goolkaas hal mar gacanta saara inoo qarxiya, qofku doona ha ahaado. Asxaabta qolka ku xiran leef goolka inoo qarxiya. Qolkan waa qol dhexdhex, qof walbo dhexdhex weeyaan. Leef goolkaas inoo qarxiya hal mar. Waay, taas waa taa. 600 oo qof ku saarantay, leef goolka siriiska qarxiya. Waay, taas waa taa. Qofka markuu hadlayo waxaa la rabaa kumutigu inuu kasoo muuqdo. Qofku waxa ku hadlaya qofku waa been, waa sax usoo qoro. Laakiin hadduu maanta hore kumutiga uu kasoo baxo, muud kasoo baxo, dee qofka waa laga adkaaday. TikToka qofka kumutiga is not easy, it's not easy. Way sidaa ogaasidoy, ogaasidoy, sidaa walaale. Qofka raba inuu soo qabsadaan ubaxa soo turto.
Okay.
Mise soo qabaa soo qabanaya.
Suhaybow, Hadalka ii kaadi, ii kaadi, ciilan ciishaa waan kusiin rabaa, waan kusiin rabaa asoo qurux badan weliba oo cumaamada shaalka ahaa duqa oogay Sheekh Cabdiraxmaan ahaa dusha ka saaran yahaan kusoo hordhigayaa.
Maya, hal qof baa hadlaya walaale, haddaa haddaa adiga hadlaynin, laba qof isku xujinaa ma jiro. Dad badan bay saaran.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, anigu ma hadli rabo, adaan kula hadli rabaa. Gabadhaasa hadlaysa.
Haddaa adiga hadlay marka inaad mudigal marka waaye dacaawan anaa ku hadlay waa gudinaysa marka inaad meesha faraqaa ka socotee.
Ciilan ciishaa hadlaysa. Okay, ciilanka ciishaa iskala hadalka. Ciilan ciishaa hadalka iskale.
Hadalka idinkaa siiyey qaati inaadeer.
Siida ciilan.
Ciidan ma hadlaysaba. Waaya.
Suhaybow, in adeer markaan hadlayana anay afkaadi qabanaysaa, waxaad leedahay yaan waxa la dhihin.
Calaacalka jooji, hadalka qaado.
Halkaasi naagtaasi mayd mayd bay caayaysay.
Hadalka waa lagu siiyey, calaacalka jooji.
Maya, maya, calaacal ma aha dee, qolkayga iska dareera ku dheh.
Walaal, haddaa hadalka qaadayn ii sheeg. Gabadha anaa ciddii qabsanaysaaba.
Dhex galaa arkaya Qaado, qaado.
Ma xanuunsan tahay?
Markuu kaasoo dhex galaa arkaya muudka gabadhaas suu uga xajisto qaado hadalkaaga.
Haa, qofta waa qof xanuunsan bay.
Na cidaad rabtid caayo ku soco.
Nageli muudka Suhayb.
Haa, horta habartii halkani way barooratay, halkanay xaar isku sii daysay bababababaq. Maxaad la ooyeysaa, aad la barooranaysaa adigu? Horta waan ku aqaanaa, ilaa Club House baan ku aqaanaa. Wiilasha yaraa ogaadeen inaad cayrsan jirta markay afka candhuufkaaga tufeen. Innagu waynu isgaranaynaa, muwaday si fiican baan isku naqaanaa. Habar xun oo qabaasada oo uqdadishay oo wiilashii ogaadeen ay ku laydhiyeen oo lagu yidhi habraha xunxunkoo sakhraamiinta annagu ma shukaansane, hoshta nagala tag lagugu yidhi ayaa tahay. Horta halkaas oohinta waxa la bababaq lahayd, horta halkaas ciidan ku aqoonin baad horta iska dhaadhicinaysa. Habar iyo xune qabaasada ah, maxaa tiri? Geesi baanahay ee Rashiid baa la yidhi, Rasaaq baa la yidhi. Naayaha kii lahaa soo ma aha dhafoor dhiigle daba dhiigle baa dhaanta. Kii lahaa soo ma aha naayaa adeerkaa soo maaha ke kiilaha daba dhafoor dhiigle daba dhiigle baa dhaanta. Nacalaa doqontaa tahay ku yaale. Habar iyo xunta candada ah. Dowladnimo naayaa waxba kama taqaanid, halganna waxba kama taqaanid, Soomaalinimana waxba kama taqaanid, daaroodnimadana tii lalahaabay ahayd. War kasiya Mareexaan luuq Mudugna loo gaadhay. Waxaan nahay laba labo dhashow ka yimid jabarta laabtiisa, adigana lifaaqii hindidu soo lushaa tahay. Lama taabta lo'da caabudaad laba codaagtaan. Adigoo laba jir ah oo hooyadaa loox ku soo gudubtay oo leebta xeedka afadhiya baa lagaa helay. Ha isku loohin liid yahow matiid laxanka Daarood.
Nacalaa aabbaha ku yaale. Nasabiyad iyo dhalasho iyo daaroodnimo iyo soomaalinimo horta hays. Adigu haba isku sheeginba daarood baanahay, dhalad baanahay. Maxaa dhaladnimo ka taqaanaa? Hindida madow adoo ah oo hooyadaadii masayrka u dhimatay ay xeebta fadhido ayaadna ayaa lagu soo helay. Doqonyay doqontu dhashay, sayidkaadna ayaa ku rafatay. Boqorkii khaniiska ahaa ee doonta lagu wasayba adeer macaan u dhimanaya ayaa sayidka doqon yahay doqontu dhashay dacayda daadinaysa ee naayaahe meytida 12-ka caawa laga qaqaban la'aa. Markab bay ku fuleen boqorkii macasha dheeraaye, isagii mataanaha jareen oo muunad dumar leh. Waa kay muusanow iyo waray soo makoobsaday. Waxnaayaa marta dumarka xidha oo sida dumarka u hadla oo sida dumarka u ooya oo cod jilicsan oo bilaa rag ah oo naagahooduna naayaa intay muslimka ka tageen Yuhuudda u dhigta. Nacala aabaa ku yaala. Maxay tiri? Maraykan baan ka taliyaa. Xamse Warfaa oo laba xiniyooda banaaya aqalka cad noo fadhiya, weliganagana lagama maqal. Naagna ayaa aabaheedna ayaa madaxweyne yahay, naayaa adeerkeedna gudoomiyaha, maxaan ku dhaha, baarlamaanka yahay, walaalkeedna naayaa waxaan ku yidhi askarta dowladda iyo sirdoonada iyo adduunka oo dhan xukumo, oo naayaa labada lugood saa isku saaran yahay baa habar xunoo Daacishtu wasto oo orgigu oo waxaan ku yidhi orgi xun uu kala jabiyo oo nin lahayn oo halkaa ka ooyeysa, oo naayaa markay 50 jir gaadhana aad moodaysa 15 jir oo tagtoo khamre lasoo fadhiisanaysa oo naayaa halkaa ka ooyeysa wabaada haysa baad horta ku suntan tahay. Nacalaabaa ku yaale. Habari ay xunta doqonta ah oon dhaladka ahayn oon dadka ahayn oo waxaan ku nasabiyada nooca ka ah oon daaroodnimada waxba ka soo gelin oo naayaa Daacish baa maanta gabdhahaaga naayaa laba laba iskugu xidhaysa. Markaasaad naayaa gabadh ina wasiiro, ina boqoro, waxaan ku ina suldaano, ina ugaaso lagu saa isku saaran yihiin baad maayaa halkaas aad rabtaa inaad ku falanqayso. Halkaasaad naayaa nin waxaan ku iri shanta Soomaaliyeeda oo gabadhina naayaa waxaan ku iri halkaa intuu waxaan ku iri gabadhaas in adeerta inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin laandheeraasna ayaa ay maanta afkeeda ka sheegaysay ee 60,000 ee dollar ayaa bisha keliya ay soo gasho baad leedahay wuu biilaa, ilkaa loo sameeyey, halkanay martay, ee maxaa la dhahay, nimcaa biisha. Marna aad leedi naayaa Nimco way gaajay.